Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahadiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.